Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa halgamaa u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa taalo lagu xasuusanayo looga dhisay caasimada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, iyadoo qayb ka ah horumarka sida laxaadka leh uga xana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dadaalka xukuumadda deegaanku ay ugu jirto maamuusida iyo magacsiinta shakhsiyaadka taariikhiga ah ee magacyada gaarka ah ku leh bulshada sooyaalka caalamka, si loo kobciyo taariikhda ay leedahay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jiritaankeeda. Taaladani Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxaa xadhigga ka jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar, halkaasi oo ay ku weherinayeen madaxweyne ku-xigeenada dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya, afhayeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, dhammaan xubnaha kaabineega ee heer deegaan iyo shacab weynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga oo iyagu ku sugnaa goobtaasi xadhigga lagaga jirayay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Marka hore waxaan halka salaamayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaanba, gaar ahaanba shacabka maanta nasiibka u helay inay goobjoog ka ahaadaan iyo maamulkaba ee nasiibka u helay inay goobjoog ka ahaadaan furitaanka taallada taariikhiga ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo aan aada iyo aada ugu faraxsannahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaan leenahay waa taariikhda dadka af Soomaaliga ku hadla iyo taariikhda Africa. Sayidkuna ma ahayn oo keliya taaladiisu ma aha oo keliya deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Itoobiya weeye, waana heer qaaradeed weeyaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laguma qiyaasi karo deegaanka Soomaalida keliya inuu taagan yahay, ee wuxuu ahaa nin Afrikaana oo u dagaalamayey sidii Africa ay uga xoroobi lahayd gumaysigii caddaa. Marka waxaa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan heerkiisu wuxuu taagan yahay waa heer qaaradeed ee ma aha heer dal iyo heer deegaantoona. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog u noqono oo nasiib u yeelan inaan xadhig ka jarno taaladii ugu horreysay ee deegaankeenna laga sameeyey, taariikhda markii ugu horreysay taalo aan leenahay dadkeennii taariikhda ku lahaa caalamka ee adduunka taariikhda ku leh. Deegaankeena Soomaalida keliya maaha, adduunka o dhanna taariikhda ku leh. Waxaan leeyahay markaa Soomaalida Geeska Afrika oo dhan bay guul u tahay, Soomaalida deegaanka Soomaalida guul u tahay, qaaradda dadka Africa ku nool oo dhan bay guul u tahay, Afrikaan oo dhan bay guul u tahay.
Taaladan halyeyga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa ah mid taariikhi u ah deegaanka Soomaalida Itoobiya, korna usoo qaadaysa bilicda iyo soo jiidashada indhaha ee magaalada Jigjiga. Ayaa waxaa dhammaystirkeedu uu kusoo beegmayaa xili maalmo ay ka harsan tahay in magaalada Jigjiga lagu martigeliyo dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, iyadoo xuskani sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya si ballaaran loogu xusi doono caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Dhanka kale wuxuu sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar xadhigga ka jaray qaar kamid ah 19-ka wado ee lagu goglay dhagaxa cobblestoneka, kuwaasoo 11 kamid ah ay dhigeen maamulka magaalada Jigjiga, halka sideeda kalena ay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ay kaga qayb qaadanayaan xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar xadhigga ka jaray guryaha martida ee loogu magac daray Allah u naxariistay Qaryaandhoodan. Maayirka maamulka magaalada Jigjiga ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray goobo iyo wadooyin badan oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga, iyadoo lagaga qayb qaadanayo xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Ayaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.